Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yihahdo zona reticularis. Okay, hore waxaan usoo hadalnay zona glomerulosa, zona fasciculata. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka zona reticularis. Waxaan ka hadli doonaa maxaa laga soo daayaa zona reticularis, waxaa laga soo daayay, sida loo suubiyaa, waa maxay shaqada ay qabtaan. Adrenal gland, khaasatan zona reticularis, waxaa laga soo daaya waxa la yihahdo adrenal sex hormones ayaa laga soo daaya. Okay, adrenal sex hormones, ma ahan gonadal, waa adrenal sex hormones. Okay, ko waxaa ku hormarinayaa marka sidee loo suubiyaa synthesis of adrenal sex hormones kaas laga soo daayo adrenal glandiga, sidee loo suubiyaa? Okay, waxaa ka bilaabi doonaa marka ko first cholesterol. Okay, cholesterol ayuu ka bilaabi doonaa processka. Cholesterol markuu ka bilaawdo, then cholesterol waxaa loo bedeli doonaa pregnenolone. Cholesterol wuxuu imaan doonaa mitochondria. Mitochondria waxaa loo bedeli doonaa pregnenolone. Yaa u bedelaya marka cholesterol pregnenolone? Waxaa u bedeli doonaa enzyme la yihahdo cholesterol desmolase. Okay, then pregnenolone waxaa loo soo bedeli doonaa 17 hydroxy pregnenolone. Okay, ayaa loo bedeli doonaa. Waxaa bedeli doonaa enzyme 17 alpha hydroxylase. Then 17 hydroxy pregnenolone waxaa loo bedeli doonaa dehydroxy epiandrosterone, okay, ayaa loo bedeli doonaa. Waxaa bedeli doonaa enzyme la yihahdo 17 20 hydroxylase, 17 20 hydroxylase. Then ultimately dehydroepiandrosterone waxaa loo bedeli doonaa androstenedione ayaa loo bedeli doonaa. Waxaa bedeli doonaa enzyme la yihahdo 3 beta hydroxysteroid dehydrogenase. Processka wuxuu ku dhamaan doonaa akhirkii labadan shay, waana labadan ugu muhiimsan. Okay, dehydroepiandrosterone kan waxaa la soo gaabiyaa dehydroepiandrosterone. Okay, dehydroepiandrosterone. Okay, iyo sidoo kale androstenedione. Labadan very important waayo. Labadan markii la suubiyo labadan waxaa loo yaqaanaa, labadan waxaa isku yihahdaa adrenal sex hormones. Labadan very important waayo. Maxay noo sameeyaan marka? Labadan markii la suubiyo kadib waxaa lagu soo dari doonaa in circulation, okay, in bloodka lagu soo dari doonaa. Circulation markii lagu soo daro kadib maxaa dhacayo? Labadan shay waxay ka shaqeyn doonaan marka in male iyo female labadaba way ka shaqeynayaan. Marka ayaga waxaa la yihahda waa weak androgen. Waa very important inaad taqaana, waa weak androgen. Okay, waa weak androgen, macnaha androgen oo macnaha daciif waa. Okay, androgen, weak androgen ayaa la yihahdaa. Waa inaad taqaanaa midaas. Labadan shay waa weak androgen. So what is the function of this marka ay qabanayaan? Maxaa waa epiandrosterone-kan iyo androstenedione? Labadan shay waxay qabanayaan maxaa waa in male iyo female laba shay, laba shaqo ay ka qabtaan. In male-ka haddaan ku hormarno marka, in male-ka maxay ka qabanayaan? In male-ka waxay qabanayaan growth of the pubic hair and axillary hair. Waxay sameynayaan micnaha waxay isku dayayaan ama waxay badinayaan ama in ay dhacdo pubic hair. Okay, in maxaa la yihahdaa pubic ay kasoo baxaan timo. Sidoo kale waxay badinayaan axillaha, kilkilaha inay kasoo baxaan timona ay badinayaan in male markii la joogo. Calaamadaha sidoo kale xataa waxaa la yihahdaa secondary sexual characteristic ay ka qaadanayaan. Okay, sidoo kale waxay sameynayaan waxaa la yihahdaa sexual drive. Very important waa sexual drive inay sameeyaan, waa ka hadli doonaa. In female maxay sameynayaan haddaa umaano? In female waxay sameynayaan growth of the pubic and axillary hair. Waa isku mid, in male and female ay ka sameynayaan. Sidoo kale waxay sameynayaan marka development and maintenance of female sex drive. Kana waa isku mid, development and maintenance of female sex drive ay sameynayaan. Micnihiisu maxaa marka haddaan usoo jeesano marka, haddii aan sharaxno waxyar, labadan shay waxaa la yihahdaa waa weak androgens. Waxaa leh male and female labadaba waa laga helaa. Okay, male waa laga helaa, female waa laga helaa, alxamdulilah. In female marka aad ay muhiim u yihiin in female in laga helo labadan shay. Sababto waxay tahay in female waxay sameeyaan, waxay badiyaan rabitaanka, waxaa la yihahdaa libido, in micnaha ay u yeelato hami, maxaa la yihahdaa sexual intercourse. Okay, very important waa inaad taqaanid in female markii joogo muhiim ayay u yihiin. Haddii marka la waayo labadan shay in female, maxaa dhacaya? Micnaha waxaa waaye damac ma jiraayo. Okay, damac ma jiraayo marka. Ogaaw, laakiin wuxuu ku xoogan yahay intuu badan maleka. Intuu badan waxaa damac badan female. Ninka naagta markii la hadlayo, nimanka ayaa aad u damac badan, damacooda waa 100% because testosterone ay soo daayaan. Okay, laakiin femaleka damacooda because zaid maaha, because waxay haystaan waxaa la yihahda weak androgen. Okay, way kaa damac yar yihiin, laakiin damac ugu jiraa. Waa inaad ogaataa midaas. Midda kale, labadan shay marka waxay zaaid muhiim u siiyihiin femaleka, sababtoo ah haddii aysan jirin damac, waxa waaye in female way adag tahay marka in maxaa la yihahdaa hami u yeelato. So In female markii la joogo, waxaa la lahaa markii maamooyinka ee uurka ay joojiyaan, waxaa la lahaa intuu badan micnaha maamadan inay wax damacdo ama inay hami u yeelato inay sameyso sexual intercourse wax micnaha macquule ma aha, laakiin waa khalad taas inay ogaataan. Waay maleka femaleka markay joojiyaan dhalmada, kaliya waxay joojiyeen dhalmada bis maaha micnaheed inay joojiyeen in, maxaa la yihahdaa, hami u yeeshaan inay, maxaa la yihahdaa, sex sameeyaan, because waxaa weli jiro this androgen hormones aa jiro, okay? Weli waxay ku jiraan androgen hormones jiro, because androgen hormones under adrenal hormones ayaa laga soo daaya. This androgenskan waxaa laga soo daaya adrenal hormones. So female markay ay joojiso, maxaa la yihahdaa, dhalmada, micnaheeda ma aha adrenalkan inuu cilad ku imaanayo. Kaliya waxa waaye waxay joojisay ugxaamihi ayay joojisay, laakiin damacii weli wuu jiraa. Marka waa inaa ogaataa, okay? So in female very important waxay u yihiin damacaas inay joogteeyaan ay muhiim u yihiin. Sidoo kale waxay muhiim yihiin sidoo kale, maxaan dhahnay, growth of the pubic and axillary, in tima takfasha iyo xagga hoose ay kasoo baxaan timo ayay muhiim u yihiin. In malena sidoo kale labadaba muhiim ayay u yihiin. Haddaa inta ku laaban marka, haddii marka testosterone markii la joogo, haddii testosterone la joogo, waxaa loo sii bedelaa waxa la yihahdaa testosterone ayaa loo sii bedelaa kuwan testosterone, okay? Testosterone ayaa loo bedelaa, okay? In female waxaa loo testosterone naftirkiisa ayaa waxaa loo bedelaa in female hadday tahay estrogen, okay? Estrogen ayaa loo bedelaa. Testosterone naftirkiisa ayaa waxaa laga bedeli doonaa, waxaa loo bedeli doonaa estrogen ayaa loo bedelaa, okay? Testosterone ayaa estrogen loo bedeli doonaa in case of female. So waxaa umaleynaa hadda inaan ka hadalnay function, waa ina ogaateen, maxaa la yihahdaa, sida loo sameeyo. Marka hal mar haddaan recap ku sameyno, waxaa ka hadlayna wuxuu ahay synthesis of adrenal sex hormoneska sida loo sameeyo. Waxaa kasoo sheekeynay inuu ka bilaabmi doono cholesterol, waxaa loo bedeli doonaa pregnenolone. Pregnenolone kadib wuxuu imaan doonaa in the smooth endoplasmic reticulum of, wuxuu imaan doonaa zona reticularis, okay? Hal mid haddaa idinkugu daro, adrenal sex hormones inta u badan waxaa lagu sameeyaa zona reticularis, laakiin xoogaa yar waxaa lagu sameeyaa zona fasciculata, okay? Waa inaa ogaataa. So cholesterol waxaa loo bedeli doonaa pregnenolone. Pregnenolone markii kadib waxaa loo bedeli doonaa 17 hydroxypregnenolone. Wuxuu ku dhici doonaa in cytoplasmka, khaasatan smooth endoplasmic reticulum of, wuxuu ku dhici doonaa zona reticularis, okay? Then waxaa loo bedeli doonaa dehydroepiandrosterone, then waxaa loo bedeli doonaa androstenedione, okay? Then samaysanka ayaa dhici doona. Labadan ayaa noogu muhiim ah. Waxaa dhahna waa weak androgens, waa daciif, male iyo female labadaba laga hela ayaan dhahnay. Circulation ayaa lagu soo dari doonaa. Kadib in female maxay qabanayaan? Libidaha ayay badinayaan, marka sex drive-ka ayay badinayaan, iyo sidoo kale growth of pubic and axillary hair, okay? In male markii la joogo maxay sameynayaan? Growth of the pubic hair and axillary hair. Sidoo kale in, maxaa la yihahdaa, gar uu soo baxo, waxyaabahaas ay ka qaadaan secondary sexual characteristics, iyo sidoo kale sexual drive ay ka qaadaan, okay? In female waa sheegnay. So waxaan umaleynaa insha Allah inaa fahamteen cashirkeen maanta. Insha Allah halahaas ayuu u egyahay. Thank you so much, bye bye.